Kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa inta badan dalka Yemen ayaa sheegtay in ay gantaal la beegsadeen markab diyaaradaha xambaara oo Maraykanku leeyahay, kaasoo ku sugnaa Gacanka Cadmeed maanta oo Jimcaha. Afhayeenka garabka militariga ee Xuutiyiinta, Yaxya Sareec, ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen markabka la yidhaahdo Eisenhower ee ahayd jawaab ka bixinayeen weerar diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriisku ku qaadeen Yemen oo ay dad shacab ahaa ku dhinteen. Telefishinka Almasiirah ee Xuutiyiinta afkooda ku hadla ayaa baahiyey muuqaal ku saabsan dad dhintay, kuwa dhaawac ah duqeynta ka dhacday magaalada dekedda ah ee Xudayda. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in aanay joojin doonin weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee lagu xidhiidhinayo Israa'iil ilaa inta la joojinayo duqeymaha Gaza. Maraykanku weli kama hadal weerarka ay Xuutiyiintu sheegeen in ay la beegsadeen markabkooda Eisenhower oo ka mid ah maraakiibta ugu casrisan ee diyaaradaha xambaara. Ilaa bishii Noofembar ee sanadkii hore waxaa kooxdan oo xidhiidh la leh dalka Iiraan ay wadeen weeraro ka dhan ah maraakiibta ka gudba Badda Cas, waxayna taasi sababtay in shirkado badan ay joojiyaan adeegsiga Gacanka Cadmeed oo ah marinka isku xidha Asia, Afrika iyo Yurub. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.